Waa markii ugu horreysay ay timaado Somaliland xukuumad ay ka go'an tahay inay dadkeeda wax la qabato.
Tababarkan oo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland u qabatay garab raratada ama macdanleyda yaryar ee deegaanka Shirwac ee bariga magaalada Boorama ayaa ujeedadiisu ahayd mid kor loogu qaadayay tayada iyo badbaadada dad kale wax soo saarka macdanta iyo cilmiga ay u leeyihiin si loo helo wax soo saar dahab oo waara. Tababarkan oo socday muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa maanta soo gebagabeeyey, islamarkaasina agab loogu talagalay xilliyada howlgalka macdan qodista u qaybiyey ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Axmed Jaamac Barre. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey casharadii kala duwanaa ee lagu baranayay muddada uu socday tababarkaasi mid ka mida macallimiinta bixinayay tababarkaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu bixinaynay tababar kooban oo aan ugu talagalnay in lagu tayeeyo badbaadada dadka wax soo saarka macdanta leh ama badbaadada qofka oo safetygu ugu horeeyo, iyo in kor loo qaado cilmiga geologyga ay leeyihiin si loo helo wax soo saar dahab oo waara. Halkudhigga wasaaraddu ay soo gudbisay tababarkan kaasuu ahaa. Markaa shalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo wacyigelintii ku horreysay ee maalinta ayada hore ee waxaanu qaadanay saddex shay oo waaweyn. Waxaanu qaadanay badqabka qofka macdanta qodaya, maadaama macdan qodidii ay ku xidhan tahay qof fayow oo caafimaad qaba oo ka badqaba laba shay oo midna yahay physical, oo dumidii iyo wixii soo dhacayey iyo dhagaxii iyo jiiridii ay la mid tahay, waxna uu yahay chemical, maxaan ku dhahay, reactionka ka dhaca mawaadda sunta ee la isticmaalo. Waxaan isla garanay mawaadda sunta ee la isticmaalo shalay oo dhan oo sharxaynay inay aafo ku tahay qofka bini'aadanka, inay aafo ku tahay bulshada, inay aafo ku tahay bii'ada. Marka barnaamijkan gudbinaynay kaasuu ahaa saddexdaa ka kooban, macaali wasiir. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu soo dhamaynay, waanu gebagabaynay. Waxaanu ballan qaadnay annagoo idinkeeda matalana intaa in ka badanna inaan haddii maanta beekada le wasaaradda ka helayaan, wada shaqayn joogtaa wasaaradda la yeelanayaan, xidhiidha wasaaradda yeelanayaan, baahiyahooduna wasaaraddu wixii ay ka awooddo haddii maanta beekada le soo guddo, wasaaraddana ay la soo socodsiiyaan haddii maanta beekada le kolba waxa ay hayaan iyo dhibaatada taagan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Axmed Jaamac Barre, waxaana uu tilmaamay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin sidii garab loo siin lahaa garab raratada ama macdanleyda yaryar.
Runtii waxa weeye hawshan waa hawl bilowa. Maalintii dhoweyd furitaan bay ahayd, maantana waxaynu joognaa xidhitaankii. Xidhitaanku ma aha uun maanta inaynu halkaa kula tegayno, laakiinse waxa weeye mustaqbalka sidii aan usoo wada shaqayn lahayn ayayna dariiqeygii jeexayn. Adigu tusaale ahaydeen, tusaalahaas hadduu guulaysto Somaliland oo dhan baanu sidaa ku wadaynaa. Waxaad haysaan inaan wax ku darno un baynu u nimidna halkan. Waxaa haysaan inaan wax ku darno, wax soo saarka aad qayb ka tihiin, wax soo saarka aad qayb ka tihiin inaan anaguna kobcinno unba ujeeddada wasaaraddu tahay. Wasaaraddu danta ummadday ka mas-uul tahay, dowladduna dee ummadoo dhan bay ka mas-uul tahay. Wasaaraddu gaar ahaan waxay mas-uul ka tahay dadka macdanta qodaya, mas-uuliyad gaaraa ka saaran, badqabkooga mas-uuliyad baa ka saaran, wax soo saarkoogii waxaanay soo saaraan in wax lagu darana waxba mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddaasaa fartay maanta inaan halkaa idinku nimaadno oon idinla soo qayb qaadano furitaankii iyo xidhitaankiiba. Waxaanu maanta soo daahfurnay xafiis oo loogu talagalay markaa wada shaqayntiina inaad ku xidhnaataan, baahidiinna halkaa u gudbisaan, hadba tababar waxaa u baahan tihiin halkaasi laydinka caawiyo, xidhiidhka wasaaradda uu markaa xafiiskaas iyo idinku isku keen xidho. Runtii waxa weeye walow qorshaha noogu jirta annaga ka wasaarad ahaan inaanu soo daadejinno shaqada gobollada ka socota, inay gobolka ka socoto, in awoodda saarno gobollada macdantu ka socoto, si caqli ku jirana looga faa'iidaysto. Macdanuun maaha gur, laakiin si caqli ku jiro in looga faa'iidaysto. Sida caqli ku jiro waxaa ka mid a markaa inayn sunta ummaddeenna waxyeelaysa aynaan dee ummaddeenna iyo xoolaheenna iyo hantideenna aynaan ku burburinin. Waxaynu soo saarayna waa kobcinaynaa, waa idigu dhiirigelinaynaa sunta, laakiinse cidna ku dhiirigelin mayno. Qof kasta oo Somaliland joogana mamnuuc bay ka tahay. Waxaan rajaynayaa un maanta haddii halkan ay ka samaystay iskaashatada Shirwac inayn halkaa ku koobnaanin, idiga laftiinu khabiiraa noqotaanoo intaad casharkii isticmaashaan ummadda kale ugu faa'iidaysaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.